Aniga waxaan ahay ninka laba xidigle Xasan, taliyahan amniga aeroboorka Baraawe. Baabuur nooha ah oo uu lahaa ninkaasna Muxudiino oo meesha ka diiwaan gashanaay ayaa nagu qarxay. Waxaa weeye ninka la yidhaahda, anigu waa ku dhaawacmay, dadka kalena waa dhintay.
Habraaca see kusoo galaan baabuurta meesha?
Waxuu ku soo galay gaarigaanu meesha waa ka diiwaan gashanaay, askarinimo ku diiwaan gashanaay Muxudiin. Muddo wuxuu shaqaysaayay oo ninka lahaa 4 sano iyo jajaba. 17-kii bishii shanaad ayaa ninkaanu subaxda ka mida, waxaa weeye hawshii annakoo ku guda jirna, diyaaraddii ninkaa waxaa waaye noo ninkaa imaata qaadka. Diyaaraddu markay inta timaad dejido jaadka baxdo, bacdeenaa la fasaxaa baabuurtiyaa la soo fasaxay. Ninkan Muxudiina baakinkiyaa la geeya, waxaa laga rarayay baabuurkiiyo soo baakimay afar markii la saarayna jawaan. Waxaa waaye ninkaa waxaa waaye waa nagu qarxa, guddoomiye, ma garad meeshaas. Marka waxaa dhimatay ninkaa, laba nimaa ku dhimatay, aniguna waa dhaawacmay. Nin kale, ninkaa laba kaloo xagga fadhidaahuna waa ku dhaawacan.
Marka idinka dhacda meesha ka dhacda aa ogtihiin oo ka warbixinaysaa le?
Haa, dhacdadii meesha ka dhacdo waay, goobjoogan ahay.
Muxudiin ciidanka ka tirsan yahay, qaybta ka tirsan yahay?
Muxudiin askari annaga naga tirsanoo ahay.
Amniga airportka ma ka tirsan yahay?
Amniga ma ka tirsanayn, laakiin askari shaqaystow ahaayo gaariga noohadaa lahow ahaay oo asagoo ku shaqaysta, guddoomiye, ma garad inba badanoona ku shaqaysaaye. Marka annagu waxaas ma aanaa maku ogeyn in askariyow noo ahaay wanaagsan, shaqaysta, meesha ka diiwaan gashan, marna ninka la howlihiisa ka qabsada, marna meeshaan ka shaqaysto waa, guddoomiye.
Ragga kale ma taqaan meesha fadhiya?
Maya, Muxudiin le aniga aan aqaanaa.
Dhabarkaa waxay gaareen dhaawac.
Maxaa ka shaqaysaa? See wax u dhaceen maalintaas?
Eelboorka anuu joogay qarax ka dhacay, meeshaa ka shaqeynaya.
Maxaa ka shaqaysaa?
Askarina waa ahay, meesha qaadka dadka waa la shaqeeya, qaadoolaha waan la shaqeynaya. Baabuuraa nagu qarxay anoo sii jeedo.
Intee wax kaa gaareen marka?
Dhabarka.
See xaaladdu ahayd markaa wax dhacayaan? Maxaa qarxay? Maxaa dhacay?
Xilli jaamay ahayd, baabuurta dhan shaqaa lagu jira, markaas qaadaa imaaday. Diyaaradda markay soo degtay baxday, baabuurtaa lasoo xareeyey. Gadaa anagoo sidii shaqada lagu jiro baabuuraa qarxay oo meesha weligiis qaadka qaadi jiray.
Adi marka ma jabaa ku gaaray?
Maya. Hilibka waxay gaaray bis.
Gaari yaroo Probox aa darawal ka ahay. Gaarigaasaa waxaan ku qaadaa qofka jaadka mas-uulka ka ah. Marka waxaan u tegay shaqada jaadka meeshaas, mar walbana waa tegi jiray. Markaan tagay kadib, annagoo shaqadii jaadka ku jirna oo jawaan qaad aad tolaayo ayaaba wixii dhaceenba.
Jawaana tulaysa?
Aa, ku fururay. Kadib kool baa igu dhacday bis, markaasaa igu wardambeysay.
Koolba see ah?
Micnaha qaraxii iyo wixii.
Macnaha adiga adoo sii jeedo gaashada ka dhacay miya mise hortada ka dhacay? Intuu ka dhacay?
Gacanteyda bidix.
Oo baabuurka yaalle?
Haa, anna waa sii fururay, hal jilibaa dhulka i yaala, midna kor waa u hayay, jawaanaa tolaya. Jawaankii anoo ku fororo tola iyo bis inay wax igu dhaceen oo sida qof baabuur lagu dhufto camalaan dareemay, meeshaasaan ku dhacay. Markaasay ugu wardambeysay.
Markaasi wax ku gaareen, xaaladaad soo noqotay?
Kadib cabaaraan jiifay, anoo jiifo waa soo kacay iyo waxaan arkay garabkiiyo dhinacan hilibka ilaalaada, madaxiiyo idhiigaayo. Bas waa kacay kadib waaba dadaa ii imaada, waana leega wada meesha.
Baabuurka qarxiyaa lahay?
Muxdiin waa iska lahay. Gaariga qaadka qaaduu ka mid ahay, mar walbana wuu joogi jiray, meeshaan ka wada shaqey jirnay, isna meeshuu joogay.
Qaraxaasi waxaa ku dhintay, Allah u naxariistee, marxuum Cumar Maxamed Xasan oo 33 jir ahaa, kana xoogsan jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, marxuumkan, Allah u naxariistee, marxuum Cumar Maxamed Xasan wuxuu ka mid ahaa dadka ka xoogsada garoonka magaalada Baraawe ee jaadka ka xamaasha. Marxuumka wuxuu aabbo u ahaa oo adduunka uga tegey shan gabdhood. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaa kaloo goobtaas ku dhintay marxuum Cabdi Cali Guure, 45 jir ahaa, asna ka mid ahaa dadka ka xoogsanayay jaadka kana xamaalinayay garoonka. Marxuumka, Allah u naxariistay, sida aan xog ku helnay, wuxuu ahaa nin xamaaliya oo meeshaasi ka shaqaysta. Waxa uuna ifka uga tegey sagaal gabdhood iyo saddex wiil. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaa goobtaasi ku dhaawacmay asigana laba xidigle Xasan Cabdi Cismaan Faarax Sidoo kale waxaa goobta ku dhaawacmay Dable Shuute Maxamed Cabdulaahi iyo Ibraahim Sidi Cabdiraxmaan Fiqi oo dhaawaca asigana shacabna ah. Mudane guddoomiyey, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, marxuumka sawirkiisa inta uu bad qabay, marxuum Cumar Maxamed Xasan, 33 jir ahaa, kana mid ahaa dadka ka xamaasha dejinta diyaaradaha qaadka sida. Allah u naxariistee, marxuumka waxa uu ifka kaga tegey shan caruur ah oo gabdho iyo shan carruur ah oo gabdho ah iyo hooyadood. Sawirkan waa marka uu dhintay, Allah u naxariistee marxuumka, marxuum Cumar Maxamed Xasan, waa marka uu dhaawaca soo gaaray. Marxuumka labaad, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa marxuum Cabdi Cali Guure, 45 jir ahaa, kana mid ahaa dadka ka xoogsanayay garoonka diyaaradaha Baraawe. Allah u naxariistee, marxuumka ifka wuxuu uga tegay 12 carruur ah iyo hooyadood. Laba xidigle Xasan Cabdi Cismaan Faarax oo ahaa taliyihii amniga garoonka Baraawe ayaa ku dhaawacmay qaraxa ay geysteen saddexda eedeysane ee aan sare ku soo xusnay. Waxa uuna dhaawac ka soo gaaray cajirka lugta bidix oo muruqeedii baxay. Sidoo kale waxaana bir ka gashay isha korkeeda. Dhaawiciisana waxaa loo qaaday isbitaal Digfeer, waxaana lagu dabiibayay muddo 3 bil ah. Waa kana, birtaas ayaa laga baxshay muruqiisa. Markii uu dhaawaca soo gaaraya wuu labisnaa, wuxuu ahaa sarkaal labisan, shaqadiisana ku guda jiro. Dhaawacaas waa laba xidiglaha, muruqa la baxshay waa halka ay birta ka gashay. Dable xoogga Shuute Maxamed Cabdulaahi waxaa dhaawac ka soo gaaray qaraxii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe, waxaana bir ka gashay dusha iyo saddex meelood oo gacanta ah. Sidoo kale waxaa ka gubtay dusha, waxaana jiiftay muddo 4 bil ah. Waa kaasaa dhaawaca soo gaaray gabadha askariyadda Shuute Maxamed Cabdulaahi. Sawirkan waa dhaawacii soo gaaray, waa dusheeda, dhabarkeeda. Ibraahim Sidiye Cabdiraxmaan Fiqi waxaa dhaawac ka soo gaaray qaraxii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Sidoo kale Ibraahim wuxuu darawal ka ahaa gaari caasi ah oo qaada qaadka. Sidoo kale dhaawaca waxa uu ka soo gaaray garabka iyo wadnaha, waxa uuna isbitaal ku jiray muddo 4 bilood ah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.